Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wacyiga Siyaasadda oo aad si toos uga daawanaysaan Kulmiye TV iyo Kulmiye FM. Waa barnaamij aada u xiiso badan. Barnaamijka waxaa maanta marti u ah Mudane Siyaad Mahad oo ku magac dheer Siyaad Ingamiya, oo horaan usoo ahaa maayarka magaalada Gaarisa, haatan u hanqaltaagahaya kursiga xildhibaannimo ee Gaarisa Township. Su-aalo fara badan ayaan weydiin doonaa oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee waddanka, siyaasadda, abaaraha iyo sidoo kale Gaarisa iyo waxyaabaha haatan ka taagan. Mudane, kusoo dhowow marka hore Kulmiye TV iyo Kulmiye FM. Marka hore waxaad nala wadaagtaa Siyaad Ngamiya waa kuma?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yihahdaa Siyaad Cusmaan Ibraahim, waxaan ku magac dheerahay Siyaad Ngamiya. Waxaan ahay nin Gaaris ku dhashay oo Gaaris ku soo koray oo Gaaris ka akhristay oo Gaaris ka shaqeeyey muddo 35 sano ku dhow. Jagooyin badan baan soo qabtay. Awalan waxaan la shaqeeyey boostada, Kenya Post and Telecommunication. Kadib minister ayaan noqday oo waxaan la shaqeeyey transportation company. Kadibna waxaan noqday mayorka, deputy high commissioner to Pakistan. Waxaan ku jiray Transition Authority-ga oo waxaan ka mid ahaa dadka bilaabay dejiska iyo as-aaska counties-ka hadda aan haysano, oon aan ka shaqeeyey muddo ilaa 5 sano ah. Waxaan ka mid ahaa bulshada Gaaris ilaa iyo waqtiga aan ahaa 10 jir ilaa hadda, muddo yaroo aan dibadaha ku maqnaa ma ogiye. Marka backgroundkayga waa kaas. Haddana waxaan ahay musharaxa Garissa Township baarlamaanka 2022 hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa tahay. Siyaasiyiin fara badan ayaa kugula tartamaya kursigan aad u hanqaltaagayso. Maxaad is leedahay waad kaga duwan tahay siyaasiyiintan faraha badan ee kula tartamahaya?
Horta waxaa weeyo, nin walbaba fikrad buu leeyahay, fikradda way kala duwan tahay. Haddaan horta warbixin ka bixiyo constituencygan township, intii xornimo la qaatay kadib saddex mudane ayaa soo mareen. Midkii ugu horay, odaygii waxaa la dhihi jiray Cabdi Carays, wuxuu noqday wasiir ku-xigeen. Waxaa ku xigay Xuseen Macalim Maxamed oo kursigan hayay muddo 25 sane, asagana wasiir buu ahaa. Waxaa ka dambeeyey Aadan Barre Ducaale oo asagana 15 sano ahaana majority leader. Marka waxay ku tusaysaa kursiga horta kursi ciyaar maha, waa kursi aada u culus oo dad heavyweight ay soo mareen. Taas horta waa tu. Waxaan iska ilaalin inaan dhaho waxba lama qabanin, sida dadka qaar ay dhahaan. Wax waa la qabtay, way ku mahadsan yihiin. Laakiin anigoo adeegsanaya khibraddeyda, maxaa yeele aniga dowladda hoose ayaan ka soo shaqeeyay, ayaga kamay soo shaqaynin. Waxaa hadda loo yaqaano Garissa Township waa municipalityga aniga aan mayorka ka ahaa anigoo dhalinyaro ah, aan wax badanna ka soo qabtay. Si gaar ahaan ah waxaan u fahansanahay waxay bulshada tabanayso. Macnaha dowladda hoose way adeegtaa. Baarlamaanka waxaa weye baarlamaankaa tegaysaa, kor baad ka soo hadlaysaa, laakiin ninka mayorka ah mise magaalada xukumo waxaa weye hoos ahaan buu dadka oola shaqeeyaa, dhibaatadoodu ogyahay, waxay higsanayaan buu ogyahay, baahadoodu aad u ogyahay. Marka aniga magaaladan xog ogaal ayaan u ahay. Marka ma ihi qof cusub oo hadda meel cusub ka bilaabi doono.
Gaarisa ayaad u tartamaysaa inaad xildhibaan ka noqoto. Horaan waxaad usoo noqotay maayar oo magaaladan waqti dheer ayaad maayar ka soo ahayd. Maxaad is leedahay reer Gaaris waad usoo qabatay oo maanta way kugu dooran hayaan?
Horta waxaa weeyo, waktiga wuu kala duwan yahay. Aniga waktigaan soo galay waxay ahayd markii emergencyga, sharciga emergencyga ahaa la qaaday oo dadweynaha cabsi badan ku jirtay, dowladda iyo shaqaalaheeda laga baqi jiray bay ahayd. Midda ugu horen u horseeday waxay ahayd dadka inaan ka xoreeyo cabsida iyada ahayd, oon hoggaan aan u noqdo oo si cad aan u soo caan bixiyo xornimada iyo mudnaashada dadweynaha ay leeyihiin. Taas mid bay ahayd. Tan labaad, waxaan la wareegay municipal aan xafiisyo lahayn, mayorka xafiis uu lahayn, baabuurro aan lahayn, horumar aan lahayn. Markii u hore aan tegay Nairobi oon shir ka qayb galay Anigoo mayorka Garis, Kenyaanka badi way weydiiyeen, waxay dhaheen, "Garis municipality miyay leedahay?" Marka that much waxay ahayd meel aan war laga haynin horta. Marka magaalada waan soo caanbixiyey, conferenceya Istanbul, maxaa la yidhahdaa, Barcelona, New York aan ka qayb galay. Magaalada waan soo caanbixiyey. Tan kale, waxyaalaha aan isleeyahay inaan qabtay oo adeega bulshada ay ka kow tahay waxaa weeyo resourceka mise dhaqaalahan haysana aad buu u yaraa. Ma jirin lacag Nairobi ka imaanaysa, ma jirin. Lacagihii aan magaalada ku maamulaynay waxay ka imaan jireen suuqan Suuq Mugdi la yidhaahda iyo suuqa xoolaha oo county council iyo municipalkaba ay lacag ka qaadan jireen. Marka waad garanaysaa dhaqaale xumada markaa iska jirtay. Markaan soo galayay waxay ahayd mishaarka sanad iyadoo la bixinaynin baan imaaday. Waan soo dabar jaray mishaar la'aantii horta, waan soo dhameeyey, muhiim bay ahayd. Shaqaalaha 60 bay ahaayeen, ilaa 120 ayaan gaarsiiyey. Waxaan kor u soo qaaday nadaafadda iyo bilicda magaalada oo aan ku guulaystay 2 sano isku xigto inaan shahaado sharaf ku helno inaan ahayn magaaladii ugu bilic roonayd mise ugu nadaafad fiicnayd. Asagoo dhaqaalaha oo iska liita, haddana waxaan ku guulaystay meesha hadda Suuq Mugdi la yidhaahdo meel iska bannaan bay ahayd inaan dhiso meesha ayada ah. Horumarka hadda meesha ka muuqdo waa wixii aniga aan sameeyey. Suuqa xoolaha shaqaan ka qabtay, ilaa waa meelihii dhaqaalaha ka soo baxayay. Jidad aan sameeyey baa jira oo aan maaram wax la yidhahdo beriga aan ka dhigay, ilaa lacag ma jirin, oo ilaa shan jid ah oo magaalada ku yaallo, sida Posta Road, Ngamia Road, Garissa Ndogo, Sankuri, jidkan kale oo hadda imaado IEBC countiga xafiiskeeda. Waxaan lahayn laami hore oo 11 kilometer oo iska burburtay, waan soo cusboonaysiiyey, drainagena waan u hagaajiyey. Anigoo dowladda sare la kaashanaya iyo mudanihii Xuseen Macalim ahaa, waxaan ku guulaysanay inaan magaaladan biyo u keenno oo Saudi Development Fund ay biyaha noo hagaajiso. Challengeka ugu weyn wuxuu ahaa markii biyihii aan dhibaato u qabnay nalagu wareejiyey, lacagna aan u haynin aan ku wadno. Waxaan hagaajiyey Gawasco, hay'adda hadda Gawasco loo yaqaano ee biyaha u xil saaran. Anigaa hagaajiyey, anigaa directorga u hore ka ahaa, aniga waxaan ku hagaajiyey magacii municipalityga Garis. Maalgelin ayaan u raadinay. 4tii sane en Gawasco aniga aan hagaajiyey, aan mas'uulka ahaa, magaaladan biya baa meesha la arkaba laga heli jiray.
Baahiyaha ugu waaweyn ee magaalada Gaaris ka jira waxaa ka mid ah biyo la'aan. Maxaa adiga kaaga qorshaysan haddii aad kursigan ku guulaysato in aad ka qaban doonto hawsha biyaha ee wakhtiga dheer soo laalaabanaysa?
Arrinta biyaha horta waxaa iskale county governmentka. Tan ugu hore horta county governmentka waa inaan la shaqeeyo oon ku dhiirigeliyo oon kula hadlo inay biyaha wax ka qabtaan. Tan labaad, national governmentka weli waxaa jirtaa wasaaradda biyaha. Waxaan ognahay annaga dhulkeenna wax fiican kama qabtaan, laakiin Kenyada kale dam waaweyn baa laga qodaa. Waad maqashay Kimwarer iyo Arror Dam iyo waxaas dam iyo Dhakeyni Dam iyo kuddi dowladda saraa samaysa. Marka ma adka in dowladda lala hadlo oo arrinta biyaha Gaaris wax laga qabto. Marka anigoo countigana la shaqaynaya, waxaan hoosgeli doonaa national governmentka sifa aan Gaaris aan biyo ku deeqsiiyo.
Laakiin xildhibaaniinta Gaarisa laga soo doorto, Gaarisa County oo dhan laga soo doorto, markii aad weydiiso hawsha biyaha, waxa ay ku leeyihiin hawl annaka noo taalla ma aha ee waa hawl countiga u taalla oo countiga ayaa biyaha lagu wareejiyey.
Aniga countiga ka soo shaqeeyay, waxaan ahaa county secretary. Gafanayaashii u hore la soo doortay training baan u sameynay. Dadkii training u sameeyey ee Naivasha ku qaabilaan yaan ku jiray. Wax diidaya male labada dowladood, dowladda dhexe iyo dowladdan countiga, inay isla shaqeeyaan. Waxyaalo badan oo waxaa jirtaa lacag intaan ka dalbanay oo biyana loo siiyeyna way jirtaa oo dowladda sare ka imaatay. Marka arrinta ayada sax maaha. Hadda aan joogno meel la yidhaahdo Galmagala, dowladda dhexe ayaa ka qodaysaa ceel mise baldoos bay ka qodaysaa. Water Trust Fund oo hoos imaato dowladda sare boholyay qodaan markii la arkaba, oo hadda meelahan ilaa 15 bohol baan ogahay oo Gaaris ay ka sameeyaan.
Marka arrintaas ayada sax ma aha. Dowladda dhexe way u furan tahay inay arrimaha biyaha inay wax ka qabtaan. Nairobi oo qadiim ah oo municipal ahaan city council ah oo city government ah, biyaheeda sourceka ay ka imaadaan Nairobi way ka baxsan tahay. National governmentkana ka saacidaa markii la arkabo oo input bay ku leeyihiin. Marka arrintaas ayada sax ma aha. National governmentka meesha county governmentka ay ka gaabiso way iskaalshan karaan.
Waayahay mudan, marka aan usoo laabanno nidaamka negotiated democracy ama dimuqraadiyadda lagu heshiiyey ah, 2017kii waa lagu reebay oo dadkii ugu horreeyey ee uu nidaamkan qabtaad ka mid ahayd. Hadda haddii mar labaad lagu reebo, ma yeeli doontaa?
Horta waxaa weeyo negotiated democracy-ga sina waa u fiican yahay, sina waa u xun yahay. Siduu u fiican yahay waxaa weeyo midaynta qoyska. Haddaan u fiiriso, wuu midaynayaa, wuxuuna kaloo keenayaa kalsooni oo qoyskaadii mise dadkii markaa fadhiista ay kugu qabaan. Laakiin wuxuu u daran yahay markii la arkaba lama soo saaro qofkii qof waxqabad leh, qof karti leh meesha kama soo baxa. Maxaa yeelay considerationka la samaynayo ma aha yaa wax qaban karaa, yaa tacliin leh, yaa fikrad fiican leh ma aha. Waxaa weeye yaan weli wax qabanin, yay ciddiisa weli waxba helin. Waxaad moodaa sida dhaxal la qaybsanayo, laisku wareejinayo. Markaad saa u fiiriso, waxaad leedahay dadweynaha way ku dhibaato qabaan. Maxaa yeele kuwa aan ka qaybgelin maamulka asaga ee magaaladan ku nool ee ayagana xaq u leh inay maarata xaquuq u leh in ay services helaan mise loo shaqeeyo ayaa ku dhibaato qaba. Marka aniga maadaama aan nin madax ahay, markii qoysku uu fadhiisto had iyo jeerba waan u qabsami jiray, aniga og inaan niga cilmi badnayn, inaan niga karti badnayn, inaan niga xoolo badnayn, ayaa haddana waxaan ka raacay midnimada. Hadda waktigan sidan aan hadli, aniga waa lisoo qaaday, waraaqaa jireen, ballan baa jirtay, ballantiina waa lii fuliyey. Ciddii way ku mahadsan tahay, horta mahad baan u celinaya. Tan labaad, iguma filna intaas. Aniga codbixin waxaan ka rabaa dadka Gaaris degan, nin mu ahaadaba. Dadka aan raba inaan u shaqeeyo waa reer Gaaris. Tan ayada waxay igaga filan tahay inay miiska soo saarto sifo aan dadweynihii kale Gaaris aan cod u weydiisto. Marka qoyskii hoose aan ka dhashay way mahadsan yihiin, way soo qaadeen. Haddana waxaan arrinteyda u bandhigayaa dadka Gaaris jooga. Inta muddo ah waan socday magaalada, meelo badan baan tegey, caqabad iyo wax iga hor imaadana iyo qof iga sheegtana ma arkin. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin waxaan leenahay shaqadii hadday bilaabatay, shaqadii doorashada hadday bilaabatay. Waxaanan aad ugu rajo weynahay dadka reer Gaaris inay gacan isiin doonaan.
Waayahay, waddanka doorasha fooda inagu soo haysa, waxaa socda isbahaysyo fara badan, xulafaysi siyaasadeed. Soomaalida kaalin intee leeg ayay ku leeyihiin?
Waddankan waa waddan siyaasi. Haddaad fiiriso electionkii 2017 markuu saa u dhammaaday, ololo cusub baa bilowday. Waxa la yidhaahdo negative energy ayaa iska jiraa oo dadka intay shaqayn lahaayeen inay barsooyin sameeyaan oo waddanka ay waalaan oo maalinkii la arkaba meel horle laga buuqo. 150 ilaa 200 oo xildhibaano waxaa jira meeshii laga soo doorto aan tegin. Waxay mashquul ku yihiin inay safraan oo barsad ay ka hadlaan. Horta taa waa nasiib darro. Maxaa yeelay xoolahaas lagu ordayo, gawaarida dowladda la isticmaalayo, waa resource dadweynaha ay leeyihiin oo meel aan loogu talagelin lagu isticmaali. Soomaali ahaan annaga waxaan xibin ka nahay waddankan, waxaanan ku leenahay dhaxal baan ku leenahay. Muddo hadda 30 sanana mise 35 sanana waxaan qeyb weyn ka ahayn dowladda Kenya. Ugu horaan 1983 ayaa ninkii ugu hore Soomaali wasiir laga dhigay. Intaa horteed waxaan ahayn dad laga ilaaliyay xilka, dad aan la aaminaynin, dad aan loo ogoleyn sirta dowladda inay ogaadaan. Horta waa mid in la xuso u baahan. Kadib jagooyin badan aan qabanay baa jirtaa. Saddex jago, afar jaga Soomaali ma qabanin: madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, speaker iyo chief justice. Darajooyinka aan leen way noo dhiman yihiin waddanka, waa afartaas darajo. Inti kale horta waan soo qabanay.
Waxaan xubin weyn ka nahay talada waddanka, laakiin haddaad si u fiiriso codbixinteenna yar, mana aha dadkeena inuu yar yahay, laakiin dhaqankeenna reer miynimada iyo xoolo dhaqadnimada iyo aqoon la'aan oo awooddaada aad aaminsaniin yaa codbixinta aan bixinaa yar. Marka inaan qof ku kabnaana ma ogiye, annaga keli wax ma noqon karno horta, waa taas. Laakiin waxaad mooddaa markii waddanka uu qaybsamo oo sida hadda uu yahay u qaybsamo, qolo walbaba waxay noo baahanaysa, annaga nafaas baa noo soo baxaya sifa aan ugu buuxino tirada. Haddii tirada markaad buuxisana, adigana wax baa kuula socdaa. Marka waxaan siyaasadda waddankan hadda waqtigan xubin weyn baan ka nahay, majority leader baan ku lahayn, wasiiraan ku leenahay, dad saraakiil sare oo dhaxan. Haddana waxaan isleenahay haddii labada dhinacba waan ku jirnaa. Waxay isticmaalaan ereyga ah two horse race, macnaha laba faras. Kuwa kale waxaa la yidhi waa dameera. Marka anaga labada faras labadaba waa la soconnaa.
Waaya, markaan isbarbar dhigno Raila iyo Ruto, kee ayaad is leedahay Soomaalida dan way ugu jirtaa?
Horta waqtiga weli lama gaarin. Waxa la yidhaaho manifesto baa jira. Nin walba oo musharax ah oo madaxweyne noqon rabo, waxa la yidhahda party manifesto, partigiisa wuxuu soo saarahayaa qaraar mise qoraal uu waxqabadkiisa uu ka turjumayo. Weli lama soo saarin hadda. Aniga sidaan ogahay waxaa weeye Ruto dowladdanu hadda yuu ka mid ahaa 2013, 2017, 2017, 2021 oo hadda aan joogna madaxweyne ku-xigeen buu waddanka UK. Ballamo la qaado badan oo aan la fulinin baa jiraa. Haddaan biyaha ku soo noqdo, gobolkeennan waa gobolka ugu liito markay imaato xagga resourceka biyaha. Maxaa yeele wuu baaxad weyn yahay, reer guuraa baan nahay, webiyaal lama lihin. Waxaa jirtaa ilaa 11 dam oo mega dams la yidhaahdo, kiiba 20 bilyan, 15 bilyan, kii ugu yar 6 bilyan ku baxayso oo waddanka laga hagaajiyey. Annaga weli kamaana faa'iidin. Jidadka la dhishayo annaga meesheena aad buu ugu yaryahay. Haddii asagii iyo Uhuru ay manifestogoodii aan ku laabanno, benefitka aan ka helnay aad buu u yaryahay markaad u fiiriso deyntii la qaatay. Maxaa yeele waddankan muddada 9-ka sane ah lacagtii ay deyn ku qaateen waxay ka badan tahay intii Moi uu qaatay 24 sano, intii Kenyatta uu qaatay 15 sano, intii Kibaki uu 10 sano qaatay oo la isku daray bay 10 jibaar ka badan tahay. Waa deynta waddanka la qaatay. Haddaan saas u fiiriyo, faa'iidadii aan ka helnay dowladdan aad buu u yahay xagga horumarinta infrastructure haddii la yidhaahdo. Wax hadda la taaban karo oo saas ma jiraan. Raila Odinga haddaan usoo noqdo, waan isla shaqaynay. Ololihii sharciga cusub loo ololeynaya aniga ka mid ahaa, ninkii u soo baxay buu ahaa oo annaga noo istaagay oo danaynayay arrimaheenna, macnaha dhibaatadii aan soo marnay, dib u dhici nagu dhacay, danayn buu ahaa. Markii uu dowladda Kibaki ka mid noqday, wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo National Road Conference, Bomas of Kenya oo lagu soo, aniga mayorka Garis baa waan ka qayb galay. Maalinkii markuu meesha ka hadlay, wuxuu sheegay jidad badan oo 32 jid oo waddanka ka mid ah oo European Union iyo World Bank iyo dowladda Kenya ay maalgelinayaan. Gobolkeenna kama hadlin. Aniga meeshaan ka istaagay waxaan ku yidhi, "Maxaad iigu yeertay gobolkayga hadduu ku jirin xisaabta meesha aad keentay?" Wuu ii jawaabo, wuxuu yidhi, "Gobolkiinna waxaan lacag ugu doonaynaa waddamada Carabta." Aniga markii waan qoonsaday oo aad baan protest. Markii meesha laga soo baxay, shaah la cabay baan ku noqday. Waxaan ku yidhi, "Kuma faraxsani waxaad ku hadashay, annaga Carab ma nihin, Kenyaan baan nahay." Laakiin tillaabuu qaaday. Jidkan hadda Modka tegey berigaasuu bilaabay, oo Kismaayo to Modka, Modka to Nunu berigaasuu bilaabay. Qorshahan hadda socdo oo ilaa Madogaasha tegey qorshe asaga ka yimid buu ahaa markuu wasiirka ahaa. Waxaa kaloo tusaale ah inuu niyad samo noo qabo. Berigii prime ministerka uu noqday, dowladdii nus mukatiga la dhihi jiray, Wuxuu sameeyey wasaaradda la yiraahdo Northern Kenya oo annaga aan iska leenahay, oo nin Soomaali ah oo reer gobolkan uu u dhiibay. Waxaan ognahay laakiin dowladdii markaa jirtay waxay ka reebatay dhaqaalaha. Maxaa yeele waxaa jirtaa fikrad laga keenay waxa la yidhahda Sessional Paper number 10 of 1963 oo annaga naga bixinayso kaymaha dhaqaalaha waddanka. Macnaha fikradda waxaa weeye, waxaa qarash lagu bixin karaa meesha dhaqaale ka soo bixi. Dhaqaalaha meeshuu ka soo bixi waa railway lineka iyo dhulka highlandka ee wax ka baxo. Marka haddii economic interpretation wax la yidhahda aa samayso, waxay tusaysaa adiga, macnaha waa sidii adigoo dukaan meel dhigayso oo leh maxaa ka soo bixi dukaankan, meeqaa ruux baa iibsanaysaa ku xisaabtamayso. Dowladda habkaa uma shaqayso. Dowladda ayadaa la rabaa dhaqaalaha inay beerto. Dhaqaalahana wuxuu ku beerimayaa infrastructure in la helo, biyo in la wax saas oo kale ah. Marka haddaan ka soo fiiriyo halgankii sharciga uu maray, wasaaradda uu hagaajiyey, jidadka uu noo bilaabay, waxaan isleeyahay haddaan isbarbar dhigo, waxaan leedahay Raila wuxuu niyasamo u hayaa gobolkan asaga ah. Maxaa yeele waxaan iskaga mid nahay dib u dhaca annaga iyo Nyanza. Muxuu naga fahmayaa dib u dhacaas asaga? Wuxuu iiga warramay Mandera inuu tegey 1984gii iyo 87kii, asagoo xisbi mucaarad 90ga asagoo ololeyna oo tear gas lagu dhiftay oo hotelna inuu seexda loo diiday. Marka wuxuu yidhi meesha fikrad waxaan ka soo qaatay dadkan dad aad u liita inay yihiin. Marka sababihii hadda aan aragna haddaan fiiriyo, wuxuu noqon doona ma ogi. Waxay ku tusaysaa niyasamo inay jirto xaggiisa, laakiin ma fiirinin weli. Waxaa loo baahan yahay inaan fiirino waxa ku qoran waraaqaha ay keeni doonaan. Tan kale oo in la xuso u baahan waxaa weeye, Kenya xisbi kama shaqeeyo. Hadda Ruto iyo nimanka la socdaan muddo 15 sano ah shan xisbi bay galeen. Haddi marka principle ma jiro meeshaas, meesha mabda ma jiro. Haddaad xisbi maanta samayso, 3 sano gudahoodna ku kala samayso, xisbiga moogte hadda KANU oo kale 100 sanay jirtaa ilaa 70. KANU waxay ka weyntay 70 sano, way ka weyntay 1947ki, 50ga meelahaasaa la bilaabay, 70 iyo wax sanay jirtaa. Xisbiga kusoo xiga waa ODM oo hadda 15 sana. ODM annagaa sameynay, yes iyo no-dii berigii sharciga la bedelayaan ku sameynay. Xisbiyaashan kale waxaad moodaa shantii sanaba xisbi cusub in la samayn. Marka waxay kutusi mabda inuu jirin meeshan oo la raadinahayo wax lagu gaaro meesha la rabo. Waa adigoo lift raacayso, markaa ka degtana tu kale qaadanayso. Marka anigana ma aaminsani xisbi inuu noqon karo gaari meel lagu gaaro. Xisbi waa mabda, waa ideology, waa wax lagu kala wado, waa fikrad la rabo inay socoto oo laiska dhaxlo. Marka hadday noqoto maanta gaari baan raacaya, meel baan oga degayaa, tuuluu igeynaya, tuuladii ku kalaan ka raadsanaya, marka ma isma keenayso, ma anfacayso saan arko ha.
Waayo, hadalkaaga waxaan ka dhadhaminayaa in aad ninka Ruto la dhaho ka didsan tahay. Maxaad ooga didsan tahay?
May, kama didsani Ruto, kama didsani. Waa nin saaxiibo badan buu ku leeyahay gobolkeenna. Laakiin waxaan ku leeyahay muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Weli waxaan aaminsannahay shantii sane u hore, 2013, 2017, inuu waddanka asaga xukumayay, de facto leader inuu ka ahaa waddankan. Waxaan aaminsanahay mudanaha walaalkay Aadan Ducaale inay nin aad iskugu dhow ay ahaayeen oo saaxiib ay ahaayeen oo jagadaas asaga u dhiibay. Laakiin markaan fiiriyo dhaqaale ahaan, waxaan macnaha waxaan ku idhi lacagtii la boro la qaatay oo lasoo deyntii la qaatay waa over 6 trillion. 6 trillionkii baan waxaan fiirinayaa meeqaa naga soo gaartay annaga 6 trillion ilaa waddanka in loo qaybiy wey. Deyntaas carruurtaanadii carruurtay sii dhaleen baa lagu leeyahay. Hadda waxaa la yidhi qof kastoo Kenyaan oo socdo ilaa 200 iyo intaasoo kun baa lagu leeyahay oo deyn ah oo lacagtii lasoo qaaday ah. Marka annaga dadka deynta lagu leeyahay nahay, meeqaan ka faa'iidna? Arrinta aan horta aan fiirinayo, haddana wuu yahay, haddana madaxweyne ku-xigeen buu weli yahay. Marka isbarbardhigaan samaynhayo.
Laakiin marka laga soo tago Ruto oo madaxweyne ku-xigeen ahaa, dowladdan Jubilee ee hadda 10kii sane u dambeysayna maamuleysay, Soomaalidu kaalin weyn ayay ku lahayd. Marka so innaka laftarkeenna dowladda waxba umayna raadsan karin innaka oon eedin Ruto?
Ma waa la raadsan kara. Marka horta waa ninkii majority leader ahaa baa la weydiinayaa.
Majority leaderga executive ma aha. Majority leaderga waxaa weeye baarlamaanka, qayb baarlamaanka ka mid ah ayuu hormuud u yahay. Ma fahante? Wax alla wixii danoo dowladda ee ka leedahay baarlamaanka inuu u mariyo yuu yahay. Asaga executive-ka ma aha. Laakiin wuu dhaqdhaqaaq wuu samayn karaa. Marka ani xisaabtanka aan ku xisaabtamaya ma aha intii aan arkaan ku xisaabtamaya. Intaan arkaa waxaa weeye ninkana asagoo dowlad nus ee prime minister ka baan arkay, ninkana waxaan arkay asagoo deputy president 9 sano. Marka waxaan samayn hayaa comparison baan samaynaya muddada iyada. Nin wasaarad buu ku sameeyey markuu ahaa prime ministerga, passport office buu Gaaris ku keenay. Markii dhibaato ay ka dhacda meesha wuu ka hadlaa, oo macnaha dadka ay dhibaato soo gaarto wax badan baan arkaa isagoo ka hadlayo xagga xuquuqda bini'aadanka marka la dhaho.
Laakiin arrinta aad loogu dhaliilay Raila waxay ahayd arrintii Mandera, waqti uu Kiambu ku sameynahayay isku soo bax oo dadka halkaa kula hadlahayay. Waxa uu sheegay hadal u muuqday cunsurinimo oo ahaa county ay dad yar ku nool yihiin in uu ka lacag badan yahay Kiambu oo dad 2,500,000 ka badan ay ku nool yihiin.
Horta siyaasi, ninka siyaasiga la yiraahdo wuxuu u badan yahay iimaan laawe inuu yahay ayuu u badan yahay. Region 6 milyan oo cod leh ayuu ninkan tegey. Wuxuu u dhahay waxay ayaga rabeen oo ay ku diidayeen. Aniga haddaad i weydiiso siyaad ahaan, BBI da diyaar umahayn inaan u codeeyo. Waxaan ugu codayn waaye oon u diidanaa waxay ahayd waxa la yidhahdo one man one shilling, hal qof iyo shilinka in la israaciyo. Dhibaatadeeda waxay tahay, waxaan ka hadlaynaa adeeg oo dadweynaha loo adeego. Adeega marka waa in la cost gareeyo, qaraamaha ku bixi waa in la fiiriyo. Marka waxaan leenahay Fafi mise Wajeer South. Wajeer South waa dhowr iyo 20,000 oo square kilometer. Fafi waa 18,000 oo kilometer. Fafi laba jid keliya ay leedahay: jid Gaaris ka baxo oo ilaa Dhadhaab maro oo Amu Masaa ku tago, iyo hal jidoo Burra intuu maro ilaa Haluuqo dhinaca kale boodhags. Inta u dhexaysa jid ma laha. Ma fahante? Marka haddaad rabto dispensary inaad ka samayso Fafi, waxay kugu qasbaysaa inaad Gaaris material ka qaado, 250 kilometer materialka aad geyso. Daawo hadday tahayna saas oo kale. Socdaalkii dadka ay soconayeen oo meeshii ay adeegii ay mise horumar ay u doonayaan saas oo kale inay noqoto. Marka costing baa la dhahaa, oo maxaa la fiiriyaa qarashka ku baxayo adeega dadweynaha. Haddaad dhahdo qof baan ku xisaab, waxay dhici kartaa hal isbitaal inaad dhisto oo 500 oo qof ay u daaweeyo. Laakiin meeshan isbitaal baad dhisaysaa, dadka imaan kara waxaa weeye waa 20,000. Marka meeshaas ayada waxaad oga baahantahay 10 isbitaal baad oga baahantahay mise 20 isbitaal sifaad u gaarsiiso 500 oo qof, 500,000 oo qof aad u saafgarayso. Marka fikraddaas fikrad aad u xun ayay ahayd. Waxaan dhihi karaa nin danaysanayo markaa maalinka kuura raadsan, cod bixis raadsanaya oo dadka farxinaya inuu ahaa.
Abaaro ba'an oo saameyn badan ku yeeshay waddanka ayaa ka jira, gaar ahaan Waqooyi Bari iyo Gaarisba. Ilaa iyo hadda maxaa muuqda oo ay dowladda sare iyo countiguba ay ka qabteen?
Horta aniga dowladda kuma jiri, midda countigana kuma jiri, nationalkana kuma jiri. Waxaan sheegi waa dareenkayga iyo wixii aan arko mise maqlo. Sidii aan arki jiray, dowladda nidaam bay leedahay. Nidaamkeeda waxaa weeye abaar markay soo socoto dowladdu way ogtahay. Horta ku talagal in la sameeyo. Waxaad moodaa ku talagal inaan la samaynin oo loogu talagelin. Maxaa yeelay 8 bilood oo lasoo dhaafay dowladdu way ogeyd roobka inuu daahi, abaar inay jirto, roobka hore in la gafay, dowladdu way ogeyd. Levelka countiga emergency funds bay leedahay. Waa wax cayiman in la ogyo weeyaan oo wax lagu qaban karo, laakiin ma aha wax muddo dheer socon karo oo countiga oo dhan deeqi kara ma aha. Macnaha 2 bilood, 3 bilood waxaa laga yaabaa cunto inay geyn karaan, biyo geyn karaan. Ma hubi inta ay sameeyeen, ma hubi. Waan arkay gawaari socdaan, waa lii sheegay oo biyo geynayaan. Inta ay dhan yihiin ma hubi, laakiin dadweynaha way sheegan hayaan oo hadda wixii ay arkeen sidii ay rabeen ma aha.
National central government haddaan fiiriyo, madaxweynaha asagoo daahay ayuu wuxuu sameeyey cilaamin inay khatar ay jirto oo gurmud loo baahan yahay. Waxaa la yidhahda symbolic mise tusaale ayaa dhowr gaari oo wax saaran yahay ayaa lasoo flag gareeyey oo nala tusay, laakiin wax groundka soo gaaray oo hadda maanta aan ku dhihi karo meeshaas soo gaaray horta lama hayo. Marka gurmadkii ma dhexda kusoo jiraa miyay dowladda hilmaantay, ma sheegi karin. Laakiin muhiimka waxaa weeye dadkan gobolkan ku nool dad baa mas-uulka ay doorteen. Mudanaha waxaa loo doorta waa codbixin. Maadaama nin walbaba uu baarlamaanka tegi karin, adiga inaad kumaankumka kusoo doorteen inaad u hadasho wey oo ayaga aad matasho. Weli ma arkin press conference intii laiskugu imaaday oo dowladda lagula xaajoonayo mise lagu dhaliilayo mise adduun weynaha lagula hadlayo, horta weli ma arkin. Marka saa awgeed aniga waxaan dhihi karaa arrintaas aad baa looga gaabiyey. Arrinta meel xun bay maraysaa. Haddii waa inaan waan xasuusinaynaa inay dowladda shaqadeeda ka gaabiso, waan xasuusinaynaa.
Maadaama aad tahay nin siyaasi ah, waqti dheerna siyaasadda kusoo jiray ama kasoo warhayay, meelaha abaaraha saameynta ugu badan ay ka geysteen waxaa ka mid ah Faafi, Dhadhaab iyo Lagdheera. Meelahaasna waxay ka mid yihiin meelihii lacagihii World Bank lagu bixinayay. Lacagihii World Bank awee?
Horta programka ma haya aniga, laakiin lacagaha qorshahay ku xiran tahay. Sida lii sheegay, lacagaha waxaa lagu bixinayay gurubyo in la siiyo oo beemcushur ay ku samaystaan. Lacagaha World Bank ma ahayn kuwo looga hortegayo abaaraha sidaan u fahmay. Muddo waktina hadal baa ka jiray oo waxaan arkay ayagoo mudanayaasha iyo governorga isku jawaabaya oo laleeyahay lacagta si fiican looma isticmaalin iyo hebel baa joojiyey, hebel baa joojiyey. Waxaan hubin inaan sheego ma rabi, laakiin waxay ila tahay lacagtaas ayada ma ahayn lacag loogu talagalay abaaraha inay wax ka qabato. Waxay ahayd dhaqaale kobcin in loo siiyo dadka hoose in la siiyo. Ma hadda mogta World Bank qasnada iska soo qaadanaysa maaha, program bay leeyihiin. Haddaad dhahdo programka la bedelo, 2-3 years kale qaadanaysaa. Wax midway dhexda ayadoo socota aad ka bedelaysa ma aha. Marka ma rabi waxaan hubin inaan sheego. Kolleyba dhibaato way jirtaa oo haddaad aragto qayli, haddaad aragto, waxaa la yidhi meeshii qiiq aad ku aragto dab baa jiraa. Waxiyo baraha bulshada laiskugu jawaabaya oo laleeyahay lacagta si fiican looma isticmaalin iyo meesha lama gaarsiinin waan arkay, laakiin extentka mu hubi. Soomaalida waxaa weye moota qofaa ku dhihi lacagta countiga waa la xaday. How much haddaa dhahdo, meeqaa la xaday, kuma sheegi karo. Adiga waxaa la rabaa inaad dhahdo countiga biyana may siinin, countiga caafimaadna may siinin, dowladda waxaana may siinin. Laakiin markaad dhahdo waa la xaday, inaad garanaysa wey intay tahay. Annagana dad muslimiin baa nahay mugta. Annaga waxaan sheegaynaa wixii aanay helin mise aan la qabanin. Wixii la qaatay haddii la weydiiyo meequu ahaa, ma sheegi kari in a court of law. Marka ma rabi inaan dad cambaareeyo baan aad iskaga fiirinayaa, laakiin midda dhaliisha le waxaa weeye codkii aaway? Codkii dadweynaha ee aan qaadanay annaga aan wadanay maxaa ku dhacay? Qofa dhaar baan waxaan dhahnay aan Nairobi iskugu imaano, arrintan aan ka hadalno, xafiisyo aan tagno. Qofaa nala jooga wuxuu yidhi, "Adi ma xildhibaan baate?" Maya. Haddii maxaa lagu weydiinayaa? MP-ga aaw? Member of parliamentka meesha laga soo doortay aawaa lagu weydiinayaa. Member of parliament shaqadiisa midda ugu weyn CDF ka hataa ma aha, CDF iyo bursary ma aho. Shaqadiisa midda ugu weyn waa codbixin, codka afka inuu ku hadlo, dadka hadday xanuunsadaan inuu sheego, hadduu sharci xun ka hor imaado inuu sheego, hadday dowladda ku istaagto inuu sheego. Soo saas maaha? Energygii lagu bixin lahaa meeshaas social media meeshan in la sacaayaa lagu dhameeyo oo ayaga dhexdooda maanta o dhan hebel baa sidan yiri iyo hebel baa saas ah, inay meeshan trivial issues in dadka lagula soo noqdo. Marka aniga waxaan leeyahay arrinta abaaraha waa laga gaabiyey, aad baa looga gaabiyey. Arrin kaloo annaga noo taalana, inkastoo hadda maxkamad ay taallo, waa arrinta censuska. Arrinta xisaabta censuska la sameeyey gumaad buu ahaa. Magaalada Gaaris haddaan ka warramo, 35 sana magaalada 100 bay dhaafi la'ah, 100,000. Magaaladana 500,000 baa degan.
Laakiin censuska laguma ogolo. Waa adigoo 20 cunug dhasha oo qof uu ku leeyahay, "Maya, maadina carruurtaada laba weeyaan." Waa xaqiraadda ugu weyn adduunka moogta. Dhaqaalaha lagaala dagaalayaan hadda sheegayana waa taas. Dowladdan hadda jirto dhibaatada aan ku qabno taasaa ka mid ah. Markaas haddana waxay rabeen censuskaas, tirakoobkaas oo beenta ah, inay haddana dhaqaalihii ku beesgareeyaan oo ayna dhahaan dhulka baaxaddiisa lama sheegayo. Maxaa yeele annaga hadda meesha dadka annaga uu ku yaraado dhulka baaxaddiisa wax ku qaadanaa, soo saas maha? Dhulka baaxaddiisa muhiim weeyo, maxaa yeele waa factor of production, waa xisaabta dhulka iyo dadka way isla socdaan. Marka waxay dhulka uga bixinayaan, waxay leeyihin Mandera oo 1 milyan oo qof ku noosha baa 10 billion helaysaa. Ma fahanta adi? Waxay ka boodayaan markaa runtii ahayd dhulka inuu kala fog yahay, inuu dibdhac u jiro, dhaqaale jirin, inuu jid jirin. Maxaa yeelay hadda Nairobi haddaad u socoto waxaad bixinaysaa less than 1,000, laakiin Liboy haddaad u socoto 3,000 baad bixinaysaa. Maxaa yeelay jid ma jirin mogta. Marka xisaabta lacagta sida lagu xisaabo saas. Marka annaga midda censuska kama harayno, dagaal baan yaan ka gelaynaa. Hadda arrinta mar bay maxkamad tagtay, laakiin intaas tilaabo ka weyn inaan qaadno. Maxaa yeelay waa nin dhaxalkaadi kuu diidan, waa nin ku xaqiriyo, adigoo taagan kulama joogtid. Arrimo aad u weyn baa meeshaas culus baa ku jiraan saan u arko.
Doorashada loo diyaargaroobahayo sannadan fooda inagu soo haysa, waxaa bishan socday qaadashada kuuraha iyo goosashada. Ilaa iyo hadda nambarkii ay guddiga doorashooyinka ay IEBC qorshaysteen waa la la'yahay. Maxaa arrintaas sabab u ah?
Arrinta arrimo badan baa jiraan meeshaas. Mid, dadka way daaleen oo dadka qaar waxay igu dhahayeen, dadkii aan dooranayba maba aragnay, waxba noomay qabanina, maxaan u goosanaynaa? Waa midda ugu hore. Tan labaad, arrimahaas abaarta saameyn weyn bay ku leeyihiin kuuraha la goosanaya. Maxaa yeelay aniga magaaladan aan ka shaqeeyey, waqti baa waxaa la xiray slaughter house-ka iyo livestock marketka, ganacsiga cudur baa jiray, aa la xiray. Magaaladan way dantay. Marka waxay ku tusay 70% inay magaaladan inay ganacsiga iyo dhaqaalaha xoolaha inay ku xiran tahay oo ay ku nooshahay. Marka abaar markay dhacdo annaga aad bay noo saameynaysaa, macal kuwa Nairobi jooga ee Soomaalida way saameynaysaa. Ninkii aan xoolo lahaynna ciddiisoo dhan iyo ehelkiisa maaragtay ayaa baadiyi jira. Marka horta taas dib u dhac bay keento, waqti lama hayo, dadkii way ordayaan, xoolihii baa ka dhammaanayaan, waqti ay cod ku goostaan ma haystaan. Laakiin dabiicina wuu jiraa. Dabiiciga wuxuu iska waxaa weeyo, Soomaalida waxay u qaadatay kuurahan la goosanayo mise codbixiska inay qof u samaynayaan. Waxaan weli ka dhaadhicin oo maskaxdooda aan si fiican u degin inay xaquuq ayaga ay leeyihiin inay tahay, oo macnaheedu uu yahay qofkii aad necab tahayna inaad ku bixiso, qofkii aad jeceshahayna inaad kusoo gasho, dowladdii ku dhibtana inaad meesha ka saarto, dowladdii aad jeceshahayna oo isbeddel ku keen inaad keento. Waa halkaa codka aad goosanayso. Maalin baa meel ka hadlay, waxaan idhi Soomaalida waxaa u dhib yar nin inuu gabadhiisu aad uu u jecel yahay oo u wax soo baray inuu ku siiyo, uu yidhi, "Waa gabadheydaan kugu aqibay," uu ku dhaho, laakiin bahalkan yar ee jeebka ugu jiro oo qarashka aan ku joogin inuu kugu dhibo oo sanad dhan u daba socotood barido. Macnihiisa maana fahmin, macnihiisa maana fahmin weli. Bahalkan waa catalyst, waa power, quwad adiga aa leedahay weeyaan. Macnaha ninkii afkiisa aad garan weysa inaad bixiso, ninkii aad jeceshahayna inaad kusoo geliso, regime change haddaad samayn rabto inaad ku samayso. Ma fahanta? Marka dadki weli may fahmin arrintaa iyada ah. Marka waxaan ku baraarujinaynaa codka inay goostaan. Xisaabta hadda lala imaan doono, mar walbaba mudanayaasha baarlamaanka inta ka imaada markay ka hadlaan meesha, nin baa soo istaagay, wuxuu leeyahay, "Maxaad ii sheegaysaa adiga? 4,000 oo qofaa ku codayse, anigana 80 baa ii codayse." Markaad waad xishoonaysaa haddii lagu dhaho adiga geedahaad mas-uul ka tahay, horta waad xishoonaysaa. Dad la'aanna ma lihin, dad waan haynaa, laakiin fahankii baa yar. Waxaan kaloo sheegayaa dadka siyaasigana waxaa la rabaa dadka inay jeclaysiiyaan. Maxaa yeele haddii mudane aad tahay oo lagu soo doortay oo meeshii aad ku noqonaynin 6 bilood, 7 bilood, marka dadki waxay leeyihin, "Maba aragna ninkii, maxaan u codaynaynaa?"
Taa keli ma ahan. Siyaasiga markii lasoo doorto dadka taleefonka kama qabto. Waxyaabihii mataqaanaa looga baahnaa oo dhan ma qaban hayaa la dhahaa. Waxyaalo yaryar oo lacaga yar oo 5,000 aan ka badnayn Oo bursary ah shaqadiisa miyay ku soo ku egta?
Horta arrintaa way jirtaa. Aniga ma rabi inaan difaaco dadkii lasoo doortay, inaan difaaco ma rabi, laakiin xoogaa wax maamulka naga maqan meesha. Adiga qof bini aadam baata, maanta waa lagu soo doortay, meeqaa telefoon ayaa qaban kartaa maalinkii? Way qaybsan tahay. Waqti aad hurdaa jirtaa, waqti salaad baa jirtaa, waqti aad wax cuni baa jirtaa, waqti aad shir gelaysaa jirtaa. Telefoonkii 24 hours haddii lagu soo diro ma qaban karaysid. Dadkeena telefoon dirista baa aad ugu dhib yar. Waxaa kaloo jirtaa, aniga meelo kalean ka soo shaqeeyey, member of parliamentka qofkii la arkaba lama hadlo, dad buu leeyahay, dadkaasaa lala hadlaa. Markuu imaado ayagaa sheegaan wixii, ma fahamtadi? Meeshaas waxaasaa ka jira, meeshaas waxaasaa ka jira. Laakiin Soomaalidu horta ma aaminsano. Qof walbaba wuxuu rabaa ninkii la doorta inuu la hadlo. Waa mid. Qof walbana markuu la hadlo shaksi buu wax shaksi buu weydiiya. Haddana adiga bini aadan baad, 40 qof haddii maalinka kula soo hadasho wax shaksi ku weydiiso, miyaad u weydaysaa? Waxba ma qaban karaysid. Marka horta waxaan leenahay dadweynahana ha fahmaan wixii dadka loo soo doortay, laakiin dadka madaxna waxaan leenahay civic education inay sameeyaan wey. Oo ninka member of parliament constituency office buu leeyahay, xafiiska waa inuu fariisto u dhan maalinkaasaan xafiiska fariisanayaa, halii imaado. 100 ruux ha imaato, 200 ha imaato, waxaad u sheegi adigaa garan. Laakiin maalin aad leedahay oo xafiis intaad fariista lagu arki inuu jiro. Hadda waqtiga hore kale ma aha. Member of parliament wuxuu leeyahay PA, dad ka hoos shaqeeyaa jira. Dadkii waa inay bulshada la xiriiraan oo wixii adi lagaaga baahnaa ay kuu soo sheegaan mise ay soo qoraan, dadku la soo xiriiriyaan. Macnaha hadda maanta baarlamaankaad ku jirta, telefoon ma qaban karaysid. Shir baa lagaga yeeray. Hadda press conference aan ku jirnaa, markaan waan fiirin doonaa, maybe seven eight miss calls ku jiraan hadda intaan meesha aan fadhinay. Marka dadka waxaa la rabaa ayagana inay fahmaan inaan la qaban karin. Midda kale waa inaan fududayno arrimaha electionka. Electionka haddii qaal laga dhigo, dadka way cararayaan. Dadka may fahmin weli. Qof cod kuura doonanayo oo shaqo asaga rabo yaa waxaad leedahay waxaas ii gaari, ii hagaaji, guri ii dhis, qof isbitaal iiga bixi, school fees. Hadda meesha maba gaarine, markii aan gaarina maxaad weydiin doontaa? Soo saas maaha. Marka dadweynaha iyaga waxaa la jirtaa horta inay fahmaan qofkan bini'aadanka malaa'ig ma aha, wixii uu qaban karo. Laakiin xeerka kale ee adduunka ka jira waxaa weeye member of parliament xafiis buu leeyahay. Ani hadda weli member of parliament xafiis fadhiya Gaaris kuma arkin oo loo tegi, guryaha loogu tagaa. Laakiin sida caadiga waa xafiis inay fadhiistaan oo ay dhahaan maalinka Khamiista mise maalinka Sabtida waan joogaa, halii imaado qofkii arki rabo. Haddii dadka waxaad u sheegi adigaa taqaana, qof wax buu weydiisan waaya, ayagaa hoos ku weydiinayaan. Laakiin haddana waxaan jecel lahay arrimaha caamka in laga hadlo. Arrimaha caamka way kuwa bulshada kor usoo qaadayaan, sida arrimaha biyaha, jidka, caafimaadka, tacliinta, waxaas in laga hadlo.
Wakhtigii wuu dhammaanahayaa, dadkiina weli ma aysan goosanin kuuradii ama codbixintii ilaa iyo hadda. Idinku haddaad siyaasiyiin tihiin, IEBC ma kala hadasheen in wakhti kororsi la sameeyo, wakhtiga lagu daro?
Wallahi horta aniga waxaan rabaa inaan codsi gudbiyo oon dadka aan la hadlo. Walaalayaalow, codka qaata. Anigan Siyaad Cusmaan, haddaad i jeceshiin sifaad ii soo doorataan, codkaa qaata. Haddaad i necebtiina sifa aad igu ridaan, codkaasaa niga xigaa, ridisaa ay ridaysaan. Marka waa xaqiinni, waa power iniga aad leedihiin, waa wax lagu xisaabtami oo maaragtay hataa dhaqaalaha waddanka wuxuu ku socdaa kaarkaas asaga. Kaarkaas iyo censuska way isla socdaan. Tan labaad, waxaan rabaa dadka magaalada inay degan yihiin, laakiin waxaa la arkaa inay baxaan meel 200 kilomitir inay ka soo codayaan, haddana ay soo noqdaan. Cunugiisa caafimaad buu u baahan yahay halku joogaa, iskuul buu u baahan yahay halku joogaa, bursary buu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay. Laakiin codki waa qaade, codki waad qaade, meel kalead ka soo riday. Taa ayadana waa qalad. Arrimo yaryar oo qoys qoys iyo waxaasoo kale ah ayaa waxay nagu qasbayaan inaan magaalada ka baxno oo haddana aan ku soo noqono. Haddii magaalada hadda ka baxdo, meel aad ka codaysa inaad meesha iska joogtana way fiican tahay. Hadday ahayn meeshan ka codaya qofkii adiga aad rabto soo gasho meesha, qasab ma jiraan.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, mudane. Fariintaada ugu dambeysa eed reer Gaarisa u dirayso?
Waxaan leeyahay qabiil waxba nooma taraayo. Qabiil haddaad ku codayso khasaaraad ku jirtaa. Waxaan leeyahay waxaan ku boorinayaa inay soo baxaan, waxaan ku baraarujin inay gacanta isqabsadaan, midnimo kow. Tan labaad waxaa weeye arrimaha dhulka. Arrimaha dhulka ee laisku dilaya, xabadda laisku haysto, waa in la joojiyo. Magaaladan wax badan bay soo martay. Dad sabool baa yimid, 90skii iyo 2000kii oo waxba aan haysanin ula iska wataan, laakiin lisma dilin, hal qofna lama dilin. Si nidaam baa lagu degay, si nidaam baa dhulka lagu qaybsaday, caruur baa fees lagaga baxsaday, dibaddaa lagu aaday. Dadkan waa dadkii, waa walaal. Waxaan leenahay si nabad ku wada jooga, dagaalka iyo fowdada iyo dhaca hala joojiyo. Muslimiin baan nahay, dhiigga walaalka badbaadi, dhiigga walaalka badbaadi. Waxaan kaloo leenahay magaaladan wadajir bay nagu deeqdaa, wadajir baan wax ku wada cuni karnaa, wadajir baan ku ganacsan karnaa. Laakiin haddaan iskalaba bixinoo qoloqolo aan u dagaalno, kama faa'iideyno, fadhigeennana wuu xumaanayaa iyo wadajirkeenna. Marka ani dadka waxaan ku boorin lahaa kuraha goosta, na doorta, oo weliba aniga i doorta, waan codkiinaan u baahanahay, waa nii soo shaqeeyey, haddana waa nii shaqayn rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaa halkaasi naga eg barnaamijkii wacyiga siyaasadda ood si toos oogala socoteen Kulmiye TV iyo Kulmiye FM. Barnaamijkan anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed ayn la socodsiinahayay, dhanka kaamirada waa Haashim. Barnaamijkan kiis xiga intaan hawa dib ugu kulmi doono, waxaan ka tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.